Munaasabad lagu soo dhaweynayay dhamaystirka maamulka cusub ee degmada Balcad ayaa lagu qabtay degmadaasi, sida warkan uu ku eegaya waryaheena Maxamed Amiin Yabaro.
Xafladan ayaa lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad oo dhowaan uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa ka soo qayb galay xafladda xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabay.
Waxaan soo dhoweynaynaa maamulayaasha cusub ee naga dhinaa ee noola soo dhammaystiray. Xafladdan gaaban ee qiimaha leh ee wejiyada cusub leh waxay dhammaystiraysaa meelihii uu ka dhinay maamulka ee maamulka lasoo dhammaystiray iyo qaabka loosoo dhammaystiray. Haddii aa gudaha uu sii galo, guddoomiyaha koowaad ee amniga degmada Balcad Muuse Nuur Shucayb, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee siyaasadda degmada Abuukar Aadan Maxamed Cumar Abuukar Aadcodey, xogheeyaha dowladda hoose ee degmada Balcad saaxiibkay naaneystiisa dheere Dhacdooy. Xafladda qaybaheeda maanta waa intaas. Haddii aan maamulka Balcad nahay, culeysaad fara badanoo nahay inuu maanta naga daga aaminsan nahay, maxaa yeelay haddii garab kaa maqan yahay amba mas-uuliyaddan ay ku saaran taho qafleed ay maqan tahay, kaligaa culeyska hadduu ku saaran yahay waa dareeme.
Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada oo xafladda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka maamulka cusub ee degmada Balcad.
Maxamed Xasan iyo ragga cusub oo maaragtay maxaa la dhahaa magaalada iyo maamulka iyo degmada ku soo biiray, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax badan ay ku kordhi doonaan guddoomiyaha. Sidau sheegay, qof kaligeena waxay qabanaysay waxaa ka qiimo badan in la wada qabto.
Waxaan sheegaa maamulka cusub oo la soo dhammaystiray. Maamulka hore waaba shaqayhaaye, waana dadaalaaye, kaalintow ka qaatana waa la og yahay. Wixii dhimanna Allah u dhammaystiro. Maamulka cusub oo soo siyaaday waxaan leeyahay garabkiinna Allah galo.
Maanta waxaan leenahay kaligaa ma tihid, garba ayaa heshay mudane Qaasin, taas niyaddaada ha kula taallo. Taasi waa dadaal badan oo degmada Balcad loogu fiirsaday. Waxaan leenahay dadka degmada Balcadow, Balcad maanta xubnihii ka dhinnaay waa lasoo dhammaystiray, waxaa noolaga baahan yahay shaqo. Laakiin maanta waxaan baaq u jeedinayaa oo dib nooga dhacay dhismihii waddada degmada Balcad. Taasna waxay u taallaa ragga waxgaradka ah oo noo joogo sida Xuseen Caraale, Muxudiin Xasan Afrax.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay ex xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan oo ka soo qayb galay xafladda.
Guddoomiye, adiguna aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaana rajaynaynaa reer Balcad kuwa adiga ku doorta ay naga doonaane gaarsii halahaas halahaasaa kaa dhimane. Waxaan idinku soo siyaadinay maantay maamulka cusub oon idiin keennana. Waxaan rajaynaynaa kuwii shaqadi laga rabo qabta oo guddoomiye hore ka dambeeya. Guddoomiyahaa la daba joogaa. Maamul haddii la rabo inuu hagaagsanaado, qofta madaxda u ahaa la daba joogaa. Raalli hadha, warka waa ku dheeraana.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.